Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada, dhacdooyinka aynu halkan idinkuga hayno. Hadduu Allaweyn raalligu ka noqdo, waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan inaan idinkugu soo gudbin doono, daawade saaxiib, waxaa ka mid noqon doona oo aan idinkugu bidhaamin doonaa: kadib Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waa kuwii musharaxiinta madaxweynaha ee xildhibaanada noqday iyo kuwa ku fashilmay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman oo aanu bidhaamin doono. Sidoo kale Axmed Karaash mar kale ayuu weerar ku qaaday Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman. Puntland ma ahan bombile dhabarka lagu qaato oo Ukraine lala aado. Hadalkaasi muxuu ula jeedaa Karash? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman waanu ku bidhaamin doonaa barnaamij wareedkan hadduu Alweyn raallu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo sheegay in Farmaajo jilaafooyinkii siyaasadeed ee doorashooyinka u dhigtay iyo arbushaadii ay ka tillaabsadeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa eedeyntaasi Farmaajo u jeediyey Roble. Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Soo dhowaada, ciid mubaarak daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Mar kale kulanti wacan ayaan hawd idinka leenahay daawada saaxiib. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinka aynu halkan ku baahino. Soo dhowaada daawade. Shariif Sheekh Axmed waa musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kale waa madaxweyne hore. Waxa uu soo qaatay kursiga xildhibaannimo ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo uu kaga mid noqonayo xildhibaanada 11aad ee Soomaaliya, kadib doorasho ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena ah xarunta dowlad waa markaasi dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddaba waxaan eegi doonaa musharaxiinta madaxweyne ee xildhibaanada noqday iyo kuwa ku fashilmay. Madaxweyne hore ahna musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa 1dii May 2022-ka noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya, kadib markii la shaaciyey inuu ku guuleystay kursiga beeshiisa oo horey loo markaasi siiyey. Su-aalo badan ayaa ka dhashay in musharax madaxweyne uu doonto kursi xildhibaan, waxayna dadka qaarkood u fasireen inay yar tahay rajada musharaxa raadsaday kursi xildhibaan, inkastoo siyaasiyiin xildhibaano ku soo galay ay horey madaxweyne u noqdeen sida Xasan Sheikh, haddana markii uu horeysay oo madaxweyne hore markaasi uu xildhibaan raadsado. Qormadan waxaanu ku eegeynaa musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee haddana xildhibaanada noqday iyo kuwa markaasi raadiyey ee ku soo fashilmay. Musharaxiinta waaweyn ee xildhibaanada noqday ayaa olole ka dhex sameeyey beelahooda si loo siiyo kursiga xildhibaannimo ee Golaha Shacabka. Qaarkood ayaa ku guuleystay halka qaar kale ay ku fashilmeen. Xasan Sheekh Maxamuud waa xildhibaan joogto ah oo dheeraad ku ah 275-ta golaha fiina abadan ama intuu nool yahay, kadib markii uu xilka si nabada ku wareejiyey. Waxaan xeerkaasi markaasi u dhaqan galay intii xukunku wahayey. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo musharax madaxweyne, wuxuu ahaa musharaxii ugu horeeyey ee jufadiisa ka dalbaday inay siiso kursiga xildhibaan, arrintaasi oo ahayd mid dadka qaarkiis ay aad ula yaabeen, isagoo markaasi shalayto xilkaasi gacanta laga siiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, musharax madaxweyne doorashada 2021-22, wuxuu dadaal u galay sidii uu ku noqon lahaa xildhibaan beeshiisa ku matala Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad, waxayna beeshiisa ku taageertay kursigaasi, isagoo markaasi ka mid ah musharaxiinta xildhibaanada ah. Cabdilqaadir Cosoble Cali waa musharax kale oo mar soo helay kursiga xildhibaan ee uu ku fadhiyey baarlamaankii 10aad, isagoo taageero ka helaya madaxweynaha Hirshabelle. Wuxuu ka mid yahay musharaxiinta xilka madaxweynaha marar badan markaas isku sharxay, balse rajadiisa aanay fogeen. Shariif Xasan Sheekh Aadan waa musharax u taagan xilka madaxweynaha oo beeshiisu ay siisay kursiga Golaha Shacabka, kaasoo markaasi horeyba ugu fadhiyey wiilkiisa. Shariif Xasan waxaa hor istaagay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka xirtay kursiga una diiday inuu tartamo.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug kana mid ah musharaxiinta, waxa uu ku fashilmay in markaasi uu soo qaato kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa, isagoo markaasina markii arrintaasi uu ka hormaray ama uu ka hor istaagay madaxweynaha Galmudug. Ujeeddada musharaxiinta madaxweynaha qaarkood u doonayaan kuraasta ayaa markaasi ahba wuxuu ahaa kursi markaasi doorashooyinka madax oo markaasi xildhibaanadaasi dano kala duwan ay ku doonayaan. Qaarkood ujeeddadoodu wuxuu ahaa kursi xildhibaan oo rajo badan kama laha xilka ay u sharaxan yihiin. Qaar kale waa inay marka hore xilkan markaasi xaqiijiyaan, kadibna ay ka dhex ololayaan gudaha baarlamaanka, maadaama ay gudaha markaasi u galayaan xarunta golaha shacabka. Puntland ma ahan bombele boorso lagu qaato oo lala aado Ukraine, sidaasi waxaa yidhi Crash oo weerar ku qaaday Saciid Deni. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland waa markaasi Saciid Cabdulaahi waa Axmed Crash oo isagu ahba madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ayaa weerar ku qaaday Saciid Cabdilaahi Deni oo ah madaxweynaha maamulkaasi, xilli boqolaal dadweynaha uu salaada ciidda kula dukaday magaalada Boosaaso. Waxaana uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Puntland, gaar ahaan xiisadda u dhexeysa isaga iyo madaxweyne Deni. Crash oo weerar toosa ku qaaday Deni ayaa sheegay inay muhiim tahay in la ilaaliyo dastuurka Puntland, sidoo kalena lagu dhaqmo. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in loo baahan yahay in markaasi sharciga uusan noqon mid ku jira jeeb, islamarkaana lala aado meeshii la doono, sida uu hadalka u dhigay. Puntland ma ahan bombile dhabarka lagu qaato oo haddii la doono Ukraine lala aado. Waxaa loo baahan yahay in sharciga la ixtiraamo. Kaasi ayaana isku keenay, kaas ayaana markaasi ku heshiinay, kaas ayaa loo baahan yahay inaan markaasi adeecno, ayuu yidhi Karash. Ugu dambeyntii wuxuu ugu baaqay reer Puntland inay muujiyaan deganaan, isla markaana ay ka shaqeeyaan horumarka deegaanka. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyada oo haatan madaxweynaha Puntland uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho oo uu ka bilaabay ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Si kastaba, Siciid Deni ayaa dhowaan jawaab culus ka bixiyey tallaabooyinkii uu qaaday Crash, wuxuuna uu markaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay magacaabis uu sameeyey, taasi ugu sii dartay khilaafka u dhexeeya labadan xubnood. Si kasta ay xaaladda noqoto, Puntland ma ahan bombil dhabarka lagu qaato oo haddii la doono Ukraine markaasi lala aado. Hadalkaasi ayaa ah mid dadku qaarkii ay siyaabo kala duwan markaasi ku micneynayaan, maadaama Deni oo Muqdisho jooga uu Crash markaasi Muqdisho ka dhigay Ukraine, sida dadku inta badan qaarkii ay sheegayaan. Jallaafooyinkii Farmaajo waanu ka tallaabsanay, sidaasi waxaa yidhi Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra'iisul Wasaare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo bilashada munaasabadda Ciidulfidriga u hambaliyey shacabka Soomaaliyeed, isagoo la wadaagay fariintiisa ciidda. Waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda Islaamka ugu hambalyeynayaa ciidda barakeysan ee Ciidulfidriga. Waxaana mahadda oo dhammi u sugnaatay Allah weyn oo si nabad iyo markaasi caafimaad leh noogu dhameeyey bishii barakeysneed ee Ramadaan. Allah naga aqbalo soonkii acmaashii wanaagsaneed ee aanu la nimid. Ciiddu waa munaasabad farxadeed, sidaas daraaddeed waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Eebbe wax siiyey, in la caawiyo dadka danyarta ah, lagana farxiyo iyaga iyo qoysaskooda si ay u dareemaan farxadda ciidda, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Rooble. Maxamed Xuseen Rooble ayaa carabka ku dhuftay in doorashada lagu guda jiray safarkii doorashada loo dhigay caqabado, balse uu soo badbaaday. Runtii caqabadihiina loo dhigay iyo isku dayadii lagu majaxaabinayay amaba lagu xagaldaacinayay doorashada dalku waxay ahaayeen kuwo aad u waaweyn, hase yeeshee waxaan uga soo gudubnay dhabar adeeg iyo daacadnimo, waayo waxaa naga go'need inaan dalka markaasi doorasho ka dhacdo. Waxaa la mahadi ah in go'aankaygii ahaa inaanan dana shakhsi ah ama siyaasadeed ka dhex raadin doorashada ay wax badan markaasi noo sahashay. Sidiiba dhici jirtay, waxaan suuragal ii ahayd in aan madaxweynenimo isu sharxo ama doorashadan u maamulo si aan u adeegayo damacayga, laakiin waxaa goostay inaan dib u dhigto hankayga siyaasiga ah sida aan dalkan markaasi ugu badbaadino doorasho, ayuu yidhi Roble. Halkan waa nuxurka, waxaan idin dhaafnaa sida iyo amaana Allah.